Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxyaabaha la yaab kale ee mucjisooyinka ah aad maqlayso mar walba, midba midda kale way kasii xulsan tahay. Sheekada haweeneydan ee nolosheeda gebi ahaanba isbedeshay.
Oh my God.
Ganacsi sabab uma ahan isbedelkaasi, dhaxal ay heshana sabab uma ahan, laakiin waxaa sabab u ah hal kelimo oo keliya. Kelimadaas oo aniga iyo adiga haddii wallaahi aan si saxa u joogteenno, Allah subxaana watacaala albaabo badan uu noo furayo, kuwaas oo laga yaabo dhowr sano inay naga xirnaayeen. Laakiin intaana bilaabin muuqaalka, aan ku salino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Muuqaalkan insha Allah waxa aan kusoo gudbin doonaa ilaa iyo laba sheeko oo xasaasi ah. Sheekada koowaad waa haweeney garoob ah, laakiin Allah subxaana watacaala xaaladeedii oo dhan isbedel qurux badan uu siiyey, u rogay kadib markii dhibkii ugu xumaa ay martay. Iyo wiil kale oo isagana dhalinyaro ah, deen, mashaakil adduunyo, shaqo la'aan iyo wixii la midka ahaa runtii muddo fara badan ka cabanayay. Sidoo kale inta aan muuqaalka aan soo gudbinayo sheekadan iyo qisaskani, waxa aan fahmi doonaa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee dhahayay: qofkii badiya istikfaarta joogteeya, Allah subxaana watacaala faraj ayuu siinayaa, cariiriga ayuu ka saarayaa, meel uusan filayna wuu ka arsuqayaa. Ila joog ilaa iyo dhammaadka. Waxaa laga yaabaa in muuqaalkan adiga uu fariin kuu yahay ee adiga si toosa kugu socota. Sheekada ugu horeyso ayaa jeclaystay in aan soo qabto, maadaama sheekaba sheeko kale ay ka xiiso badan tahay. Sheekada ugu horeysa waa haweeney lagu magacaabo Xabiiba. Waa gabar iska caadi ah. Barnaamijyada diiniga ah ayay ka dhegeysan jirtay raadiyaasha. Gabadhan waxay ku sugan tahay waddanka Masar. Waxay maqashay marka raadiyihii iyadoo iska furtay sheekh ka hadlaya barakada istikfaarta ay leedahay. Waxay tiri: sheekhii ayaan toos ula xiriiray. Kadib markii aan teleefoonkiisa helay oo raadiyihii oo barnaamij noocaasa noo furay, waa waqti soon ah, su'aalo la iska weydiinayay. Sheekhii ayaa wuxuu yidhi, gabadhii markii barnaamijka toos ay usoo gashay, waxay ka codsatay 5 daqiiqo in la siiyo si ay uga sheekayso sheeko runtii cibro qaadasho mudan oo dad badanna commentiyo ay ka dhiibeen. Waxay tidhi: anigu waxaan ahaa hooyo, macnaa ninkayga iyo aniga waxaan labadiinaba guurkeena uu dhacay anigoo 29 jir ah. Ninkayga nin shaqo weyn hayana ma ahayn, marka qaar mishaarka uu qaadanaya xitaa naguma filneen. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu imtixaanay musiibo aad u weyn. Ninkaygii ayaa dhintay aniga oo markaas 33 jir maraya, wuxuuna igaga tegey shan caruur ah oo agoon noqday. Bal suurayso haweeney dhalinyaro ah oo shan caruur haysata, laakiin risqi aan haysanin. Maxaa samayn lahayd adiga xaaladaas hadday kula soo gudboonaato? Yaad naf ka raadin lahayd? Halkan ayay sheekada dhabtaa ka bilaabanaysaa. Waxay tiri gabadhan Xabiiba iyadoo sheekadeeda sii wadata: runtii shaqo ayaan bilaabay, shaqadaas oo ahayd inaan guryaha ka shaqeeyo. Guryaha ayaan khaadimad ka ahaa si ilmahayga aan u biilo, si ilmahayga nafaqadooda iyo waxay u baahan yihiin dhan aan u siiyo. Kadibna waxaan go'aansaday markaan arkay inaa ilmihii ay shanta ah iga dayacan yihiin, wax ii haynaya aysan jirin, anigana keligii aan guriga ku ahay, guriga ayaan iska fariistay. Go'aan waxaan ku qaatay inaan guriga iska fariisto, maadaama shaqadii khaadimada aan aniga ku shaqaynayay aan dhibaato badan kala kulmay, dadka qaar xitaa lacag aan ku leeyahay isiin waayeen. Marka waxaan door biday inaan ilmahaygii aan ka dhex bixin, haddiiba iyagu ay maanta gaajaysan yihiin, inta Ilaahay subxaana watacaala uu iisoo dhiibo inaan ilmihii aan u biibiyeeyo. Waxay tiri marka marna ilmihii ayaan ku dhex jiraa, waxaan la socdaa xaaladooda, waayo waxaa barnaamijkan markii aan dib u gocdo waxaan xasuustay nin sheekh hadda ka hor oranayay, markuu ka hadlayay arrimaha qoyska, hooyo iyo aabbo ilmaha waa inay ku dhex jiraan, sababtoo ah hooyo iyo aabbo isla joogaan, ilmahaas waxay ka helayaan xanaan, macnaha naxariis, kalgacayl iyo in xitaa meesha ay wax badan kasoo baxaan. Laakiin hooyo iyo aabbo hadday kala tagaan oo hooyo keligeed ay ku tahay, ilmihii weli waxbaa ka maqan. Inkastoo hooyo wax walba ay deeqsiin karto ilmihii, haddana waxaa qurux badan in la isla joogo. Waxay tiri markaa isku soo duub, ninkii ilmahaygii ayaan marna la socdaa, marna waan shaqeeyaa, inkastoo shaqadeyda ay galabgalab iska ahayd. Markii ugu dambeysana u go'o ilmihii, waxaan aaday marka nin sheekh ah oo masaajid ii dhowaa ka tujinayay. Markaasaan waxaan ku dhahay: ninkaygu wuu dhintay, xaaladeedana Ilaahay subxaana watacaala keliya ayaa og.
Ee waxaan kaa rabaa inaad isiiso wax alaalay waxaad awoodo. Markaasuu ninkii sheekha wuxuu ugu yiri hal oraah oo muhiim ah, taasoo ahayd: badi istikfaarta. Istikfaarta albaaba kaa xirxiran ayuu Allah subxaana watacaala kugu furayaa. Waxay tiri, wallaahi jumladaas uu igu dhahay ninkaas waan qaatay. Isla maalinkii ayaan bilaabay, waan ku celcelinayey, waan ku celcelinayey, marnaba kama istaagin, oo waxaan akhrinayay "Allaahuma innii astakfiruka wa atuubu ilayk". 6 bilood oo kaamil ah ayaan waday. Maxaa dhacay? Halkan ayaa arrinta kadiska ah ee lama filaanka ah ee Xabiibo la kulmi doontaa ay soo bandhigtay. Waxay tiri, anigu waxaan ahaa guriga ayaan iska nadiifinayay, waan istikfaarsanayaa, waxbaan karinayaa, waan istikfaarsanayay, waan iska fadhiyaa, waan istikfaarsanayay. Xitaa ilmahaygii yaryaraa iyagu waxay bilaabeen inay istikfaarta ku celceliyaan iyagoo aan fahmaynin macnaha. Waxay arkeen anagu guriga iska dhex fadhiya, "Astakfirullah, astakfirullah" kor iskaaga qaadayo, ilaa ilmihiiaan ku dhex jira. Waxaan doonayaa ilmihiina waxaan akrinaya inay wax unka fahmaan. Tiyaa waxay keentay marka iyaga naftigooda inay iskaaga celceliyaan. Oo waxa wanaagsan in ilmaha ubadka la baro oo wanaagga ah. Xitaa moobeelada marka loo dhiibayo ilmaha yaryarka ah, waa inay xitaa Qur'aanka kor ka xifdiyaan, axaadiista kor ka xifdiyaan. Ilma iyagoo kale wax akrinaya, wanaag akrinaya in loo daaro, maskaxdoodu way qabanaysaa, halka xumaanta ilmaha inta yar yihiin haddii lagu bilaabo ay khatar badan keeni karto. Marka mas'uuliyad ayaa kaa saaran, waalidow, ilmahaaga in aad ku tarbiyeyso wax kasta wanaag ah. 6 bilood kaamil ah ayaa sidaan ku wadnay aniga iyo ilmahayga. Kadibna telefoon ayaa iisoo dhacay. Qofka ila soo xiriiray wuu isalaamay, wuxuu igu yiri, "Adiga ma waxaa tahay xaaskii hebel hebel, Allah u naxariistee?" Markaasaan waxaan ku dhahay, "Haa, waa aniga." Markaasaa waxa uu igu dhahay ninkii telefoonka macnaha igala hadlayay, "Ninkaaga waxa uu iska lahaa dhul aad u yar oo meel hebel ku yaala. Shirkadeennana maalgashi darteed ayaan dhulkaas u baahanay, maadaama dhulkaas uu yahay dhul iska bannaan, inaan anaga maalgashanno." Markaase gabadhii Xabiibo waxay tiri, "Dhul ah, dhul qiimo ma lahan, waayo meel cidlow ku yaalaa, maantana cid oo qiimo badan iga siisanaysana ma jirto." Markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi, "Annaga oo shirkad hebel ah ayaa kaa iibsanayno, malaayiin dollar ayaan kuu ogolnahay dhulkaas inaan kaa siino." Waxay tiri, aniga maanta runtii da'deedu way weynaatay. Macnaha waxa ay sheekada ka sheekeynaysaa waa waqti aad u badan. Da'deedu way weynaatay, xilli waxaan gaaray ilmahayga xitaa aan maanta aniga keliya ku filanahay oo aan qof kale aan u gacan horsanayn, kadib markii qaraabadii iyo dadkii aniga markaa igu xirnaa ee ilmihiina qaraabo u ahaa wax u ahaa ay ku gacan seereen. Arrintii ayaan tala ahaan u qaatay. Lacagtii ayaan sidii Allah subxaana watacaala uu gacanteeda kusoo geliyey, dhulkii ayaa la iibiyey. Lacagtii heer waxaan gaaray xitaa aan aniga dhul caadi ah magaalada ku yaalo guri aan jeclaysta inaan ka iibsado, ilmihii inaan waxbarasho ka geeyo. Lacagtii waxaan u fikiray sidii aabbo oo kale ilmihii hooyo aabbo iyada u ah, inaan ilmahaasi 2 sano, 3 sano lacagta ay ku baran lahaa wax ku baran lahaayeen inaan meel usii dhigay oo aan xitaa laga taabanaynin. Waxay ku dartay intaasi, wallahi Allah ku dhaartay, intaa wixii ka dambeeyey albaab oo albaabada Allah subxaanahu watacaala maana gargaraacin, ilaa barakada istikfaarta darteed ayuu Allah subxaanahu watacaala wax walba igu siinayay. Nolosheedoo dhan way isbedeshay. Maantana maba u maleeyeyba inuu qof kale iga maqan yahay, nin inuu iga dhintay iyo waxaasoo dhan maba dareemayo, maxaa yeelay Allah subxaanahu watacaala ayaa igu filnaaday. Marka qof kaste oo nolosha ku adkaatay, qof walba oo albaabada ka xirxirmeen, ogsoonow albaabka aan kaa xirmaynin waa kan Allah subxaana watacaala. Sheekada labaad waa sheeko ninkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Maxamed. Inkastoo isku magacnahay, haddana saddex arrimood oo waaweyn ayaa ninkan isku kulansatay oo hal mar ku habsatay. Waxa uu yidhi, waxaan ka cabanayay deymo aad u culus, mushkilad aad u weyn ayaa waxay iga haysatay nin aan daris nahay oo runtii xaaladiisa ilaa heer maxkamadeed gaartay. Sidoo kale waxaan mushkiladda saddexaad aan la dhimanaa ee ahayd shaqo la'aan joogto ah oo dhowr sano guriga ayaa iska fadhiyey, waxna maana haysan. Qof saaxiibkayga ah ayaa ila soo xiriiray oo runtii ila taliyey, talo wanaagsanna isiiya. Qofka talo ku siiya wuxuu kaaga fiican yahay qofka lacag ku siiya ee laakiin haddana kaa daba hadlaya. Talada ugu fiican qofka ku siinayana waa qofka kugula talinaya inaad Allah subxaana watacaala u dhowaatid. Wuxuu yidhi, talada aan ku siinayo, Maxamedow, waxa ay tahay marnaba ha ka tegin, carabkaagana mar walba ku hay "Allaahumma innii astakfiruka wa atuubu ilayk, Allaahumma innii astakfiruka wa atuubu ilayk." Wuxuu yidhi Maxamed, Runtii waan bilaabay, waan ku celceliyey, waan wadaa, waan waqxeeyey, ilaa waxaan akhriyey 10,000 oo istikfaar ah. Ayaan go'aan ku qaatay inaan tiradaasi inta aan gaari karo inaan ka gaaro. Kabacdina waxaan arkay Allah subxaana wa tacaala albaaba aan filayn inuu ii furay, saddex waddo oo la yaab leh, saddex faraj oo kala waaweyn ayuu Allah subxaana wa tacaala siiyey. Waxaa ka mid ahaa inuu noqday qof hodan ah kadib markii zaka uu helay. Tolkiisa zaka ay bixinayeen ayaa ku soo aaday qeyb aad u badan. Wuxuu qaybtaasi iskaga bixiyey deemihii faraha badnaa ee intaas sano lagu lahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa u sakhiray. Waa markii labaad ninkii dariskiisa ahaa ee dariska ay ahaayeen oo dhibay ee ilaa heer maxkamad isla gaareen ayaa u soo laabtay isagoo cudur daaranaya oo dhahaya, "Niyo arrintii way dhammaatay, maxkamaddana waan ka soo laabtay, iskeekee cafi, wax walba waa dhammaadeen." Subxaan Allah. Iyo marka saddexaad in nin aniga aan garanayo wuxuu ii soo bandhigay shaqo aad iyo aad runtii muhiim igu ah oo aan aniga adoondoonayay, in badanna aan raadinayay. Markaasuu Maxamed wuxuu ku dhawaaqay, "Sadaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam." Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam run ayuu sheegay. Macnaha qofka hadduu yaqiinsan yahay, hadduu aaminsan yahay hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadalka Allah subxaanahu watacaala, marnaba niyadiisu walwal ma ku imaanayo. Dadka qaar ee istikfaarta tiro badan dhahaya ee akhrinaya ee haddana weli waxba arkin, natiijo arkin, qofku waa inuu yaqiin iyo dulqaad la yimaadaa. Joogteyntu waa muhiim. Imtixaanaa kugu socda. Imtixaanka laba mid ay noqonaysaa: inaad ku dhacdo oo natiijo la'aan aad noqoto, ama inaad ku baasto oo natiijadii aad filayso ma ahane mid kaloo ka qurux badan in Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyo. Laakiin natiijada ugu weyn ee adiga aada fahmi karin waa marka koowaad in qalbigaaga uu kuu dego, waa marka labaad balaayo kugu soo socoto inuu Allah subxaana wa tacaala uu kaa xijaabay. Istikfaarta waa inaad Allah subxaana wa tacaala si saxa ugu cudurdaarataa. Albaab aada filaynin ayay kuu furaysaa. Waa cibaado runtii adduun iyo aakhiro qofka uu ku aflaxayo. Si maalinlaha istikfaarta u samayso, wardi uga dhigo, natiijadana ha ku degdegin oo Allah subxaana wa tacaala u dhaaf. Haddii farashka uu ku yimaado, falilaahi alxamd. Ha dhihin sidee ugu yimaadeen, sidee ku helay, waxaan halkee ka yimaadeen, macquul ma ahan. Ilaaha kuu keenay, falilaahi alxamd. Haddii natiijo aad arki weysana, joogtay biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waqti aad weliba uga baahi badan tahay waqtiga hadda aad oonayso, ilmeynayso, ayuu Allah subxaana wa tacaala faraj ku siinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.